الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب الغسل. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Anwaarulmasaalik. Dersigan waa dersigeennii toddobaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: baabulgusli haada kani baabul gusli, qubayska baabkiisii waa. Ey fii bayaani maa aladii la caddeeyo dhexdiiyuu u fasalya, yuujibu waajibaya maaga hu gusliga waajibinaya, yuujibu waajibinaya maaga hu gusliga waajibinaya, wa fii kayfiyatihi gusliga kayfiyadiisa dhexdiinana waa u baabya. Yajibu gusli waa waajibayaa cala arajuli, rajulka dushiisa ayuu ku waajibayaa, min khuruujilmaniyi, mani soo bixidiisa daraaddii yuuna ugu waajibayaa, wa min iilaajil xashafati, xashafada gelinteeda daraadiyuuna u waajibayaa, geliyowgeedii waa, fii ayi farjin, farjikii ka ah dhexdii la geliyo, yacni fii ayi farjin, farjikii ka ahoo dhexdiisa la geliyo, qubulan lee kaana ahayaa farjiga ou duburan lee ahayaa, dakaran nin ahayaa oo unthaa naag ahayaaba, walow bahiimatan, walow kaana farjiga bahiimatan ha ahaado, aw sagiiran canug yar ha ahaado, sagiirko owlaja soo qadar geliyey fii sagiiratin tuyar dhexdeeda geliyey. Wayajibu gasli wuu waajibaa calalmar'ati, mar'ada dusheeda uu ku waajibayaa, min khuruuji maniyihaa, mar'ada manigeeda soo bixidiisa uu ku waajibayaa. Wa min ayi dakarin, dakar kii ka ahoo daraaddiisa uu uga waajibaya, dakarkuu dakhala galay dakarka fii qubulihaa, mar'ada qubulkeeda dhexdii galay, ow duburihaa, mar'ada dubkeeda galay waa.
Aw duburihaa gale ha ka ahaado. Walow kaana ashalla haba ahaado farjiga, aw min sabiyin ha ka ahaado, aw bahiimatin ha ka ahaado. Waman wa min alxayli xeel daraaddiisa uu ugu waajibayaa, wannifaasi nifaas daraaddiiyuu ugu waajibayaa, wa khuruujil waladi, wa min ajli khuruujil waladi, walad soo baxowgiisa daraaddiyuu ugu waajibayaa, jaafan xaal asigoo engeganna uu soo baxay. Wa innamaa yatacallaqu gusliga waa tacalluqayaa bitagyiibi jamiicil xashafati, xashafada dhammaanteeda ku iiliyowgeeda uuna yani ku tacalluqaya. Walow ra'aa shaksiga maniyan haddii uu arko fii thawbin mara dhexdeeda uu ka arko, aw firaashin fii firaashin firaash dhexdiisa uu ku arko, thoob iyo firaashkoo naama shaksiga fiihi thoobka dhexdiisa uu ku hurday, maca man man miciisana uu ku hurdaayo, yumkinu kownuhu maniga ahaanshihiisana uu suuroowaayo, minhu manka xaggiisana uu ka ahaado, nudiba waxaa la suneehaa lahuma shaqseenka alguslu quweysaa loo sunaynaya. Walaa yajibu gusliga ma waajibayo. Walaa yaqtadi axaduhumaa shaqseenka midkooda bil aakhari kan kale kuma dayanayo. Fa in lam yanam shaksiga fiihi firaashka gayruhu, fa in lam yanam fiihi filfiraashi gayruhu, shaksiga geyrkiisa haddii uu ku hurdin, lazima waxaa laasimayahu shaksiga alguslu quwaas ayaa ku laasimayo. Wayajibu waxaa waajibaaya icaadatu kulli salaatin, salaad kulligeeda in la soo celiyo aa waajibaayo, salaadoo laa yaxtamilu xuduuthulmaniyi, maniga soo darintiisa uusan suurooweynin, bacdaha salaada bacdigeeda uu soo dariyo. Laakiin hase ahaatee yundabu waxaa la suneehaa icaadatu maamaladii salaad maa allatii latii salaad in la soo celiyo ayaa la sunaynaa. Ama kana kownuhaa latiida ahaanshaheeda uu suuroowaayo bacdahu maniga bacdigiisana ay ahaad. Walow juumicad imra'ada haddii la jimaaco fii qubulihaa, imra'ada qubulkeeda dhexdii la jimaaco, fakhtasalad imra'ada ay quweysato, huma kadib kharaja maniyuhu maniyu zawji, zawjka manigiisa uu soo baxo, minhaa zawjada xaggeeda uu ka soo baxo, lazimahaa zawjada guslun quweysa ku laasimaayo, gusligoo aakharu ee kale, bishardhayni laba shardhiyuuna ugu laasima. Axaduhumaa shardheynka midkooda an takuuna imra'ada daata shahwatin shahwatoo u saaxiib inay ahaato waay, laa sagiiratanna aysan ahaanin tu yar. Athaanii midka labaad, shardiga labaad, an takuuna imra'ada inay ahaato waaye qalad mid gudatay shahwataha shahwadeeda inay gudato ala shardhinaya, laa naa'imatan aysan ahaanin too hurdayso, wa makruuhatan aysan ahaanin too la dirqiyey.
Wa yucrafu lmaniyu, maniga waa la garanaa, bitadafuqin, boodboodow ayaa lagu garanayaa, ow taladudin, macaansi aa lagu garanayaa, ow riixi dalxin, fiida riixdeeda aa lagu garanayaa, ow cajiinin, riixi cajiinin, cajiinka riixdiisii aa lagu garanayaa. Idaa kaana maniga radban hadduu ahaado mid qooyaan, ow bayaadi baydin, riixa bayaadi baydin, ukunta keeda cad riixiisiyaa lagu garanayaa. Idaa kaana maniga jaafan hadduu ahaado mid engegan. Famataa waqtigii wujida waaxidun la helo, waaxidkoo minhaa madkuuraadan ka mid ah, kaana khaarijka maniyan uu ahaanayaa, manigaasoo muujiban waajibinaayo lilgusli, quweys waajibinaayo. Wamataa waqtigii fuqidad madkuuraadan la waayo, kulluhaa madkuuraadan dhammaanteeda la waayo, lam yakun khaarijka maniyan ma ahaana. Saasuu yiri. Wuxuu yidhi wayajibu, gusliga wuu waajibaa, cala arajuli, rajulka dushiisiyuu ku waajibayaa, min khuruuji lmaniyi, min ajli khuruuji lmaniyi, mani soo bixidiisa daraadiyuuna ugu waajibayaa. Maniyu shaksi nafsihi wa in qalla walow bigayri shahwatin wa kaana calaa lowni dam. Macnaha maniyu shaksi nafsihi yaa loola jeedaa. Wa in qalla haba yaraado maniga, qabaysku waajibaa leh, walow bigayri shahwatin, shahwa la'aan baa soo baxo. Wa kaana maniga calaa lowni dami, hataa midib dhiiggiisa, dhiig midibkiisa korkiisa hadda haba ahaado, qabaysku waa waajibayaa le waa. Min iilaaji lxashafati, liajli iilaaji lxashafati, xashafada gelinteeda daraaddii uuna u waajibaya, geliyowgeeda daraaddii u waajibaya. Wa hiya xashafadana ra'su dakari, waayo dakarka madaxiisiyaa loola jeedaa. Fii ayi farjin la geliyo, farjikii ka ah. Fajarkoo kaana ahaaday, fajarka qubulan ahaaday ow duburan ahaaday waa. Dakaran nin ahaayay waa, ow unthaa naag ahayaa waa. Dakaran ahaadaa ow unthaa ahaadaa, qabasuu waajibaya. Walow bahiimatan, walow kaana alidkhaalu farja bahiimatin haba ahaado. Adigoo markaasine ayaa waxaad gelinaysaa dakarkaaga bahiimo farjigeed gelinaysaa. Hadda meeshaad adiga gelisay bahiimo farjigeedaba ha ahaadee, qabayska waa kugu waajibaya. Walaa shayca cala albahiimati, laakiin bahiimada wada kuwan wax ku waajibaya ma jira, waa wax ku waajibaya ma jiro. Lo'da iyo geeli iyo ariga, xayawaanaadka kale ayaa dakarkaaga gelisay, qabayska waa kugu waajibaa leh. Ee bini aadan leh inuu ahaada qasab ma aanu leeyahay. Aw sagiiran, cunug yar ha ahaado, sagiirko owlaja fii sagiiratin, fii farji sagiiratin, cunugtoo yar farjigeeda ayuu dhex geliyay. Macnaa hadda xataa ilmo yar hadday yihiin, xitaa cunug yar oo sagiira, 10 jira ama 10 jirba aan gaarin oo mumayiz laakiin ah, iyo markaasna gabar yar oo mumayiza, sagiirka farjigiisa haddii sagiirada farjigeeda uu geliyay xitaa qabasku waa waajibaa leh. Hadday doona ha yaraadeen, waa lagu amrayaa waay. Fa yajibaani macan mujadiido way waajibayaan waa.
Wayajibu waxaa waajibaya alguslu qubaysaa waajibaya cala almar'ati haweenta dusheediyuu ku waajibaya. Min khuruuji maniyihaa, mar'ada manigeeda soo baxowgiisa daraadiyuuna ugu waajibaya. Saasuu yiri waa. Nuzuuluhu ilaa mawdicin wayajibu gasluhu waa. Wa min ayi dakarin, dakarkii ka ahoo daradiisiyuuna ugu waajibaya. Walow dakara bahiimatin uu yiri, xataa neef xoolo dakarkiisa ahaada. Macnaha mar'adan dakar ka galay xayawaan dakarkiisa ta ha ahaado waa. Idin tookadata mujidiyo hadday waxay ahayd ninka dakarkiisa ha geliyo, bahiimo farjigeeda ha geliyo, qabays waa ku waajibaale, bahiima wax ku waajibaay ma jiro. Marka gabadhan farjigeeda waxa galaayo dakar bahiimaba ha ahaado, qabays waa ku waajiba ayada, laakiin bahiimaha wax kuwaas ku waajibaay ma jiro waa mujidiyo. Saasuu leeyahay waa. Dakarkoo dakhala galay fii qubulihaa, mar'ada qubulkeeda dhexdiisa galay waa. Aw duburihaa, mar'ada duburkeeda dhexdii galay waa. Walow xashafatahu faqad, haddii doonta xashafadiisa haddii doonta ha ahaad, qabaysku waa ku waajibaa lee waa. Adiga farjigaaga dakarkaaga neef xoolo geli, ama gabadha farjigeeda neef xoolo dakarkiisa ha galo, labada qabays waa waajibaa leh. Xayawaankan wax ku waajibaya ma jiraan, saasuu leeyahay waa. Cajiib waa. Walow kaana addakaru, ashalla haba ahaado mid engegan, qabaysku waa waajibaa leh. Dakar enjegayoo qalalay oo wax ku olan ahna loola jeedaa, ha ahaado, qabaysku waajibaa leh. Galitaankaasaa isku haya meesha. Aw min sabiyin ha ka ahaado cunug yar, xaggi dakarkiisa xaggii haba ka ahaado waa. Aw min bahiimatin ha ka ahaado, qabayska waa waajibaya le waa. Dakarka asharka cunug yar ha ahaado kiisi ama bahiima ha ah, qabayska waa waajibaya. Waxay nagaa ila goon yihiin uu bilaabadin, wuxuu yidhi waxa nagaa ila goon yihiin way kan. Wa min alxaydi, liajli alxaydi, xayl daradiisiyuuna ugu waajibaaya, saasuu yidhi waa. Wannifaasi, nifaas daraadiyuuna ugu waajibaaya. Saasuu yidhi. Haddii gabadha xaal ku dhacoy dhiigga ka dhaqato, inay quweysato waa waajib. Bacda alinqidaa waad ama bacda alintihaa ayaa qubayska waajibaya. Ee xeelkiya duray mujaradkii qabayska ma ku waajibaa. Dhiigga ku dhaco, maalmahay dhiigga tirsanaysay ha tirsato, ha dhiigga ha go, 6 bir ha ahaato ama 7 bir ha ahaato ama 15 bir ha ahaato, maalmaha dhiigga markuu go kadib oo yaqiinan uu u go, qabays markaasuu ku waajibayaan. Iyadoo dhiigga ka dadaado inay quweysinaysay ma aha. Haa, saas ma loola jeedo. Nifaaskana saas, dhiigga umulaadkana saas lee waa. Dhiigga umulaadkane saas lee waaye. Saas waaye waa. Wa min alxaydi wannifaasiyuuna ugu waajibaya, saas wa khuruuji lwaladi, canug soo baxowgiisa daraadii uu ugu waajibaya. Jaafan, mid engegan xaal uu yahay. Haddii jaaf la yidhahe, haa, qooyaanka maka darnohe, bilaa malalin fil asaxi waa, oo macal balal waa isku mid le, fayajib alghuslu waa. Ha qoynaad, ha injegnaad, qabaysku waa waajibaa le macna saasuu leeyahay.
Saasuu leeyahay. Saasuu yiri. Macnaha khuruujul waladi jaafan waxaa loola jeeda cunuga markay dhasho gabadha in loo quweeyo waajib waa. Hadda xaaladaas iyada maba qabaysan karte, qof iyadaba xanuun hayo waaye. Marka dadkii marka maamulka hayaa marka gabadha uu qabaynayo, xaaladaasaa loo qabaynaya cunug markuu kasoo baxa waa. Naaga qaarkood inaan loo quweynin ayaa laga yaabaa, naaga qaarkood inaan loo quweyninaba laga yaabaaba, oo markii cunug dhashaba xagga lagu gimo, wabillahi tawfiiq laska yidhaah. Ya waxaan wax maamulaye naaga le waaye inay iska fududaystaan la arka. Wa inamaa yatacallaqu gusliga waa tacalluqaya bitagyiibi jamiici alxashafati yuuna ku tacalluqaya, xashafada dhammaanteeda gelinteedii uu ku tacalluqaya. Laa bidakari jamiicihi kuma tacalluqaayo, dakarka dhammaantiisa farjiga in la gelo kuma tacalluqaaye, iilintaasuu ku tacalluqaya, iilinta ku tacalluqaya. Haddii marba lagu iilaajiyo dhammaan hala geli mise yaan la gelin qasab ma ahe, qabaysku waa waajibaya waa. Falow qadara dalika cinda qowlihi wa min ayi dakarin lakaana awlaa. Macnaha sheekha qadama, falow qadama sheekha daalika hadduu horumarin lahay cinda qowlihi markuu odhanayo min ayi dakarin, halkaas inuu ku daro lakaana xaggaas inuu kusoo warkan ku daro ayuu ku ronaan lahayd uu leeyahay. Walow ra'aa shaqsigii maniyan hadduu arko fii thawbin mara dhexdeeda uu ka arko, oo firaashin fii firaashin uu ka arko, thoob iyo firaashko ama firaashko iyana ama shaksiga fiihi fi thawbi uu ku dhex seexanaayo. Macnaha fiihda waxaa mufrad looga dhigaya owda ayaa cadhafa, maca man man miciisana uu hurdaayo, mankaasoo yumkinu uu suuroowaayo kownuhu maniga ahaanshiisa minhu manka xaggiisa uu ka ahaado, nudiba lahumaa labadooda waxaa loo sunaynayaa algusl qubeys ayaa loo sunaynayaa, walaa yajibu qubeys ma waajibaayo. Macnaha sariirtan ama salligan ama isbuunyahan laba nimaa jiifta oo qaangaar ah, ama nin iyo naag ayaa jiifa, ama laba gabdhood ayaa jiifa. Haa, way hurdeen. Marka markii lasoo kacay, marka maradii isbuunyaha ku fidsaneed ama maraday daboolnaayeen ayaa mani lagu arkay. Qofkii ka soo baxay lama yaqaaneed, kan may kasoo baxday mise kan, mise ninka may kasoo mise kala naag, ama labada lama garanaa. Labadooda waxaa loo suneeyaa inay quweysan suno waa ee qubayska xilligaasi ma waajibaa, xilligaas qubays ma waajibaa. Walaa yaqtadi axaduhumaa shaqseynka midkooda bil aaqari salaada kuma dayanaayo, ilaa midkooda midka kaleentaba junuuba ka aaminsan yahay maho, salaada iskuma xiran karaan waa. Fain lam yanan fiihi fi lfiraashi gayruhu, shaksiga geerkiisa hadduu jiifka ku jiifanaynin oo isbuunya kaleentaada jiifanaayo, lazimahu shaksiga alguslu qubeys ayaa ku laazimaayo. Isbuunyahan kaleentaadaa jiifa, firaashkan kaleentaadaa jiifa, waa huruday, markaa soo kacday isbuunyaha ha ahaado ama go' ku fisan ha ahaado ama go' kuu dabolan ha ahaado ama marada kugu jirtaba ha ahaatee, aamina ku aragta waqti ay kaa soo baxdayna ma ogid, qofay ka tahayna ma ogid. Marka inaa qoys waajib kugu tahay waa ad kaligaa ma jiifinaysa horta meesha, qabasku waa kugu waajibay waa saas wey. Wayajibu waxaa waajibaayo icaadatu kulli salaatin salaad kulligeeda in la soo celiyaa waajiba. Salaadu laa yactamilu xuduudulmaniyi maniga soo dariyowgiisa uusanne ixtimaalaynin bacdaha salaada bacdigeedana uu soo dariyo waa. Laakiin asaacata yundab waxaa la suneeyaa icaadatu ma alatii latii salaad in la soo celiyo ayaa la suneeyaa waa.
Amakana kownuhaa, salaada ahaanshaheed, bacdahu bacda almaniyi ay ahaatane uu suuragalaya, waa la soo celinaya. Walow juumicad imra'ada haddii la jimaaco fii qubulihaa, qubulka laga jimaaco, faaqtasalad ay quweysato, huma kharaja maniyuhu, maniyu zawji uu soo baxo, minhaa zawjada xaggeeda uu ka soo baxo, lazimahaa zawjada guslun qubays ayaa ku laazimaayo, gusligoo aaqaro ee kale bishardayni, laba shardhiyuuna ugu laazimayaa. Macnaha gabadha waa la jimaacay, qubulka laga jimaacay, farjiga way ku quwaysatay. Kadib marka waxaa soo baxay zawjka manigiisiyaa soo baxay. Markii quwaysatay kadib waad ayaa manigii soo baxay, waana maniyu zawj. Waa qubaysaa ku laazimay, qubays kale ku laazimaya, balse laakiin labadan shardi in la helo waa bishardhayn. Axaduhumaa, shardhaynka midkooda, an takuuna mar'ada daata shahwatin inay ahaato waay, laa sagiiratan aysan ahaanin. Macnaha too shahwo u saaxiiba ayada ay ahaato oo macnaha too ama weliba ama gaarin, macna xadkii shahwad aan gaarin may, taas laga hadli maayo, oo to shahwo u saaxiib ay ahaato, sagiir aysan ahaanin. Kow. Athaani, shardiga labaad, an takuuna imra'ada inay ahaato waaye qada shahwataha, shahwadeeda inay gudato ayaad, laa naa'imatan too hurdayso aysan ahaanin, wa mukrahatan walaa mukrahatan too la dirqiin aysan ahaanin. Waa shardiga labaad waxaa waaye inay ahaato shahwadeeda mid gudatay, inay ahaato shahwaheyda mid gudatay inay ahaato, shuruuday ka mid tahay, oo mid hurdaysa aysan ahayn. Iyadoo hurdaysa ayuu ka yimid oo kale masalan, amis kale iyadoo la dirqiyey oo hoolahaas diyaar baan u ahaynba ayaa xoog lagu jimaacay, may taasna idin laga hadli maayo. Wa yucrafu lmaniyu, maniga waa la garanayaa, bitadafuqin, boodbood baa lagu garanayaa, ow taladudin, macaansiyaa lagu garanaya. Shahwo markuu ka imaanayo waad ku macaansanaysaa. Ow riixi dalcin, fiida riixdeeda aa lagu garanaya, fiida haaqabay soo carafta ayaa jira. Aw riixa cajiinin, riixa cajiin, cajiinka riixdiisa lagu garanaya. Idaa kaana maniga radba mid qoyan markuu yahay, cajiinka oo kale uu ushiiraya macnaha. Aw bayaadi baydin, riixa bayaadi baydin, ukunta keeda cad ma la yaqaano? Ukunta koo cad iyo koo gaduud oo hurudo oo kale ma jiro. Hurudo laga hadli maayo, kan cad. Marka saas adiga aad u taawato, saas aad tirasanka aad saarto, se usoo shiiraya, qaabo usoo shiiraya. Manigan taasa lagu garana. Waa goorma? Idaa kaana maniga jaafan, mid engin hadduu yahay, waa dabeecadaas uu leeyahay. Famataa waqtigii wujida waaxidun la helo waaxidku minhaa madkuuradan ka mid ah, kaana khaarijka maniyin mani ayuu ahaanaya, manigo muujiban waajibinaayo lilgusli qubays waajibinaayo. Wamataa waqtigii fuqidad la waayo madkuuraadan kulwa dhammaanteeda la waayo, lam yakun khaarijka maniyan mani ma ahaanaayo. Saas weyre waa ka socoy, qaybtan waa ka baxnaya. Walaa yushtaradu albayaadu, cadaan mala shardhinaayo, wathaqaanatu kakana mala shardhinaayo, fii maniyi rajuli, rajulka manigiisa dhexdiina ma lagu shardhinaayo. Wala sufratu, maarnaan, yani maron dhe, maron, maarnaan sax, maarnaana mala shardhinaayo. Wariqatu, jilcanaanna mala shardhinaayo, fii maniyi lmar'ati, mar'ada manigeeda dhexna laguma shardhinaayo. Walaa gusla qubeys fii madyi, madi dhexdiisa ma ahaanin. Wa huwa madyi waa tacriifay, maaun biyo waay, maa oo abyadu cad, maa oo raqiiqun jilcan, maa oo laazijun dhegayo, maa oo yakhruju maa soo baxaayo bilaa shahwatin, shahwa la'aan soo baxaayo, cinda almulaacabati, dheeldheesha agteeda soo baxaayo. Walaa fii wajhin, wejiga fiigiisana qubeys ma ahaanin. Wa huwa wejiga maaun biyo waay, maa oo abyado cad, maa oo kadirun booraawsan, maa oo thaqiinun kakan, maa oo yakhruju soo baxaya maa caqibalbowli, kaadida bacdigeeda soo baxaayo. Fa in shaka hadduu shakay shaksiga halil khaariju kan soo baxay maniyun miya aw madiyun waay, Hadduu ku shakiyo, takhayara, shaksi waa khiyaar qaadanaya. In shaaa, shaksiga hadduu doono, jacala shaksigahu khaarijka maniyan, mani uu ka yeelaa, waqtasala, shaksi waa quweysanaa faqad oo keliya. Wa in shaa, hadduu doono shaksigi, jacala shaksigahu khaarijka madyan, madi uu ka yeelaa, waqasala shaksiga maamaladiina waa dhaqaya asaba maaga badanahu shaksiga badankiisa asiibay waay, wa thawbahu shaksi thawbkii maradiisa asiibay, minhu min alkhaarijina ka asiibay waay. Watawallaa, waana weysaysanayaa shaksiga, walaa yaqtasilu, mana quweysanaayo. Walafdalu, laakiin kan fadliga badan, an yafcala shaksiga inuu sameeyo waay jamiici daalika, kaa dhammaan inuu sameeyo waay. Wayaxrumu, waa sharxi doonaa. Wayaxrumu, waxaa xaaraam noqonayo, biljanaabati, bisababi ljanaabati, janaabada sababkeeda waxaa ku xaaraam noqonayo maa alladii ladiya ku xaaraam noqonaya xaruma maaga bilxadadi, xadadka ku xaaraam ahaaday weeyaan. Wakada lubthu, nagaasho ayaa la mid ah, filmasjidi lagu nagaado, wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aan la aqriyo, qur'aan aqrintiisa ayaa ku xaaraam noqonaya. Walow kaana alqur'aanu bacda aayatin, aayadoo qaarkeedaba ha ahaada e. Wa yubaaxu, waxaa la banaynayaa dheh, adkaaruhu, qur-aanka dikriyaashiisiyaa la banaynaya, laa biqasdi lqur'aani, qur'aan qasadkiisa aan ahaanin weeyaan. Fa in qasada shaksiga alqur'aana, qur'aan hadduu ula qasdo, casaa, waa caasiyo waayaa waa. Aw idikra, dikri hadduu ula qasdo, aw ama laa shaya, shayba waxba uusan ula qasdin, jaaza, waa banaan yahay. Walahu, junubku wuxuu leeyahay, almuruuru, maro ayuu leeyahay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa inuu maruu leeyahay. Wayukrahu, muruurku waa la kahana, ligayri xaajatin, dan la'aan ayaa loo kahanaya. Faslun, hada kani faslun faslun, kii wax kala saari waa. Yabda'u, waa bilaawaya, almuqtasilu, kan quweysanaya oo janaabada ka quweysanaya, bitasmiyati, alla magacaabiduu ka bilaawaya, uma kadib biidaalati qadri, qurunka zuulintiisiuna ka bilaawaya, uma wuduu'in, weysahu ka bilaawa, wuduu'aasoo ka wuduu'i salaati, salaada weysadeeda la tu'a. Uma yafiidu, muqtasilka waa shubaya, almaa, biya, calaa ra'sihi, muqtasilka madaxiisa korkiiyu ku shubaa, halaatan, saddex maruu ku shubaya, naawiyan, xaal uu niyeysanaya, rafca aljanaabati, rafca xadathi ljanaabati, janaabada xadadkeeda koryeelidiisana uu niyeysanaya uu ku shubaa. Aw ilxaydi, rafaca alxaydi xaal uu niyeysanayo uu ku shubaa. Aw istibaaxata salaati, salaada banaysigeeda xaal uu niyeysanayo ku shubaa. Wa yukhallilu, muqtasilka, shacrahu, tintiisuu gelgelinayaa biyaha, uma calaa shinqihi, shaksiya dhinaciisiyuu markaasina ku shubaa, shaqigaasoo alayman ee mingigii, halaatan, saddex maruu ku shubaa, uma alaysariyuu ku shubaa, dhinaca bidixeed, halaatan, saddex maruu ku shubaa. Wayatacahadu, wau faajofaajoonaya shaksiga, macaadifahu, shaksiga laablaabyadiisiyuu ku faajofaajoonaya. Wayadluku, muqtasilku waa rugaa, jasadahu, jasadkiisa waa rugaya. Wa fil xaydi, xeelka dhexdiisa, tutbicu, imra'ada waxay raacsiinaysaa, athara dami, dhiigga raadkiisa, fursata miskin, miskiga gawalkiisa ayay raacsiinaysaa. Wuxuu yidhi: walaa yushtaradu, ma la shardhinaayo, albayaadu, caddaan ma la shardhinaayo, wathaqaanatu, kakanaana ma la shardhinaayo, fii maniyi rajuli, rajulka manigiisa dhexdiisa ma lagu shardhinaayo. Kutubo qaar sidaasi ku qoran ayaa jira, shardi ma ah. Maniga ha caddaado, ha kakanaado, shardi ma ah. Wala sufratu, ma la shardhinaayo boornaan, yacni maarnaan. Wariqatu, wala riqatu, jilcanaanna ma la shardhinaayo, fii maniyi lmar'ati, mar'ada manigeeda dhexdii. Gabadha manigeedana ha boornaado, ha jilcanaado la odhan maayo. Falmadaaru waxa weeyaan cala alcalaamaat alatii dukirat, calaamaadda lasoo xusay wee tii koowaad waa. Saasuu yidhi. Walaa gusla, qubays, fii madyin, madi dhexdiisa ma ahaanin.
Wa huwa madyiga maa-un biyo waaye, maa oo abyadu cad, maa oo raqiiqun jilcan, maa oo laziijun dhigeeyo, maa oo yakhruju soo baxaayo bilaa shahwatin, shahwa la'aan soo baxaayo, cinda almulaacabati, ninkii naagtiisa markii ay dhiidhiilayeen istataabanayaan. Haa, waxa weeyaan biyo soo baxaya waa. Shahwana ma raacsanin, biyo keligiisa soo baxaya waa. Ee shahwa inuu la socdo ma sidaas weeyaan. Muqadimaadka markii la suubinayo oo shahwada rajulka ay kacdo, biyo imaanayo waa jamaaca ka hor waa. Walaa fii wadyin, wadiga fiigiisane quweys ma ahaanin. Wa huwa wadiya maa-un biyo waaye, maa oo abyado cad, maa oo kadirun booraawsan, maa oo thaqilun kakan, maa oo yakhruju soo baxaya caqiba albawli, kaadada kadib soo baxayo waay. Markii la kaadiyo biyo kaa imaanayo waay oo cad oo jiidmaayo. Nin inag farqi ma lahan. Wuu ka imaanaya. Marka qaarna wuxuu imaanaya wax culays qofka markuu qaado, wax culays markaad qaado adiga kaa xoog badan, markaad fiiriso soo siiso biyo cad oo tirkaa soo dhahayo waay. Farjiga uu ka imaanaya ama dakarkaa uu ka imaanaya waa. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa weji aa la yidhaahdaa. Labadooduba marada iyo jasadka way najaasaynayaan waa. Ina saata uga warqabta muhiimay ku tahay waa. Fa in shaka shaksiga haddii uu shakiyo, halil khaariju kan soo baxay maniyun mani miya aw madyun madyi waay. War haada biyaba kaa yimid, horta biyahan kaa yimid ma mani miya ama madyi waay aad ku shakis, shaki waay mogtahay. Takhayara shaksiga waa khiyaar qaadanaya. In shaa shaksiga hadduu doon, nin inaga isku mid waaya. Haa, ilaan shaksiga nin inag waa loola jeedaa. Jacala shaksiga oo khaarijka maniya maniyu ka yeela, wax kaa imaada mani waay aad niyadda ka leeda. Haa, waqtasala shaksi waana quwaysanaa faqad, waxay ka mid mini waay misdhihino waad quwaysanaysaa bis. Wa in shaa shaksiga hadduu doono jacala shaksiga oo khaarijka waxa soo baxay madiyan madiyu ka yeelaya. Waqasala shaksiga maamalidigiyuu dhaqaya asaaba asiiba damaga badanaw shaksi badankiisa asiibay, ilan waa nijaasaynaya. Wa thawbahu shaksiga maradiisa asiibay, minhu min alkhaarijina ka asiibay ayuu dhaqaya. Wa tawallaa waana weyse qaadanaya. Walaa yaktasilu mana quweysanaya shaksiga. Wal afdalu kan fadliga badan an yafcala shaksiga jamiica daalika kaa dhammaantiis inuu sameeyo weeyaan. Macnaha haddii madyi uu ka yeelo meeshii uu ka gaaray jirkaaga ha ahaate ama marada ha ahaatee, waad dhaqaysaa, waad tahirinaysaa, waad iska weyse qaadanaysaa, ma qawaysanaysid. Soo lama garan? Haa, laakiin waxaa fadli badan uu yidhi dhammaanba in la suubiyo, saasaa ixtiyaadka uu ku sugan yahay dadaalka. Haa, macnaha haddii adiga mani waaye aad tidhaahdo iska dhaq wana quways, madyi waaye haddaa is tirahdane waad dhaqaysaa, markaad dhaqda kadib waad iska quwaysanaysaa. Labada macnaa waaba kulmayso macnaha, saasaa fadli badan oo ku leeyahay. Wayaxrumu waxaa xaaraama biljanaabati, bisababi ljanaabati, janaabada sababkeeda waxaa ku xaaraama maama ladii yaa ku xaaraam ah xaruma bilxadathi, xaruma maaga bilxadathi ku xaaraam ahaaday waa. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqonaya biljanaabati maama ladii yaa ku xaaraam noqonaya xaruma maaga bilxadathi. Xadis maxaa ku xaaraam noqonaya isha ya? Qofka xadisooda maxaa ka xaaraam? Ha, ay bismillah, isku day ya. Qofka haddii weysa uu ka buro maxaa ka xaaraam ah? Saasaa loola jeeda ya. Man intaqada wudu'ahu haye xaruma caleyh, waa fasalkii ahay, waa arbacatu ashyaa. Hay ii sheeg ade. Hay, qofka hadduu xadathoodo mathalan weysula weysada waa bur, maxaa ka xaaraam ah? Ya masul musxafi waay. Haye, okay, maxaa kale? Qoftaan adaa ka fiican. Haye, wad.
Iyo salaad.
Salaad, haye, labaad haysa, haye.
Iyo dhawaaq.
Dhawaaf oo kacbada dhaaf. Okay, halaa kuu dhiman, haye.
Iyo soon.
Maya, wa xamluhu, wa xamluhu, afartaasaa ka xaaraam eh ya. Amaninta qaadladii inta ka tilmaami waya ma dareemaysana maxaa dhac? Qofka dee weysaa ka bar maxaa ka xaaraam eh?
Salaad, dawaaf, kitaab Quraan inuu taabto, inuu xambaaraa ka xaaraam. Man intaqada wudu'ahu xaruma caleyh. Haye, iyo wata maxaa jir arbacatu ashyaa manhiisa ya saas weeya. Marka afartii waa horta qofka haddii janaabo ku dhacdo, horta afartii waa xaaraam. Hay ku dar marka. Wakada lubthu, nigaasha ayaa la to'a, filmasjidi lagu nigaado. Shan moho. Wa qiraa'atu lqur'aani, hadda dhalaaqadaa ku daraysay waxay la socotaa xeelkay la socotaa xeelka yaa ad dalaaq markii la leeyahay janaabad may ku jirta? Maya, tii xeelka ku dhacay la socota, 10kii waa. Wayaxrumu bilxayli bisababi lxayl. Haye, idin maxay ahayd? Hay, adiga sheeg tokada waaye, maxay ahayd? Ya casharatu ashyaa waay, casharatu ashyaa waay, taas waa. Marka qofka markii janaabo ku dhaco, horta afartii muxdiska ka xaaraamad xaaraam ay ka tahay, ma samayn karo. Okay, masjidka inuu ku nigaadana waa ka xaaraam, qur'aan inuu akhriyana waa xaaraam. Walow kaana alqur'aanu bacda aayatin ba ha ahaado, aayadoo qaarkeedaba ha ahaado, waa xaaraam, ma akrin karo. Wa yubaaxu, waxaa la banaynaya, adkaaruhu, qur-aanka adkaartiisiyaa la banaynaya, dikriyaalka qur-aanka, sida musqusha markuu galayo oo kale bismillaah inuu yidhaahdo oo kale, markuu weyse qaadanayo inuu bismillaahi uu yidhaahdo oo kale, markuu wax cunaayo bismillahi inuu yidhaahdo oo kale, markuu wax cabayo bismillahi inuu yidhaahdo oo kale, daabad markuu raacayo ama diyaaro inuu yidhahdo subxaana aladii sakhar lana hada wamaa kuna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun inuu yidhaahdo oo kale. Haa, adkaarul qur'aan baa la yidhaahdaa, kuwaasi wuu suubin karaa. Laa biqasdi lqur'aani aan ahayn, laakiin markuu aqrinaayo qur'aan inuu aqrinayo ulama qasdaayo, ulama qasdaayo. Fa in qasada shaksiga alqur'aana hadduu ula qasdiyo, casaa, waa caasiyoowa, waa ku caasinaya. Aw idikra, dikri hadduu ula qasdo, ow ama laa shay-a, shay ama waxba uusan ula qasdin, jaaza, banaan. Walahu, junubka waxuu leeyahay almuruuru, marow ayuu leeyahay, filmasjidi la maro, masaajidka inuu maro waa leeyahay. Wayukrahu, muruurka waa la kahanaya, ligayri xaajatin, xaaja la'aan baa loo kahanaya, waa la kahanaya, saas weeye. Faslun, hada kani faslun, faslun kii wax kala saaray waa. Yabda'u, waa bilaawaya, macnaha fii kayfiyati lgusli uu fasal yahay, waa qubayska kayfiyadiisa dhexdii ayuu u fasal yahay. Oo ninka qubaysanaya sidee buu u qubaysanaya? Markii janaaba kugu dhacday waad qubaysanaysaa, dhigaxa caadaa kugu dhacday waa kaa go'ay dhiiggii, waad qubaysanaysaa. Janaaba isku mid waa, mogtaa? Janaabada ha ahaato nifaas ha laga qubaysto, xeed ha laga qubaysto, wilaada ha laga qubaysto, jimac ha laga qubaysto, junub junub le waay, mogtaa? Taas inada ogaatina la rabaa. Macnaha qofka markii ayada dhiig ku dhaco, dhiig uu ka goco, haa, inay ka qubayso waajib waa. Tan nifaaskana sidoo kale inaad saas ogaateen muhim waa. Marka yabda' wuu bilaawaa almuqtasilu, kan quweysanaayo oo janaabada ka quweysanaayo, bitasmiyati, alla magacaabiduu ka bilaawa, bismillaah uu dhahaya. Musqushadna ku jirta, laakiin tartiib qalbood ka leedahay soomaade waad waa ku qaylinaya. Maqruunatan biniyatin, muxuu qoray? Biniyati sunanil, muxuu qoray meesha? Biniyati waa iga tirwaya sharax hoos ya maqruunatan biniyatin. He, muxuu qoray? Alghusl maxaa wax ku dhex maxay yihiin? Sunan miya? Bini sunan alghusli, saas waa iga tirtiraya iyadoo lala xirin waa. Thumma biisaalati alqadari, qurunku iska zuulinaya haddii uu saxaroonaya, hadduu bool ahaayo iska nadiifinaya intuu qubaysnin ka hor waa. Thumma wuduu'in, weyse ayaa ku xig, waa weyse qaadana, wii qubayska lama gaarin. Wuduu'a ka wuduu'i salaati, salaada weysaheeda la too ah. Musqushad ku jirtaa, waad qaawan tahay, haa, wiil qabayska ma aadan gelin, haa, waad weysaysanaysaa, weysihii salaada kaad qubaysanaysaa markay janaabad ka qubaysanaysid waa. Haa, ma weys qaadan nooha. Thumma yufiidu muqtasilka ama shakhsi waa iska dhigi kartaa, waa shubayaa almaa, biyuhu ku shubayaa, calaa ra'si, madaxiisuu ku shubayaa, halaathan, saddex mar aad madax ku shubaysaa. Naawiyan, xaal uu niyeysanaya muqtasilka, rafca xadathi ljanaabati.
Janaabada xadaskeeda, xadaskaasi koryeelidiisa asagoo niyeysanaya waa ayuu biyaha ku shubaya. Aw rafaca alxayli, xaal koryeelidiisa xaal uuna hadda xukun kale loola jeedaa, wax la kore xukunkii waa. Aw istibaacata asalaati, xaal uu niyeysanayo ku shubaya salaada banaysigeeda. Wa yuqallilu, muqtasilka waa gelgelinayaa shacro. Markaad quweyso timahaaga ma weyno hawiib gabdhaha mathal male, timahaaga biyaha gelgeli saasaa leeda, saasaa lee, waa la gelgelin gelin wataqaan soomade, saasaa geli timaha dhan inay qoyaan noqdaan la doonaya, oo timaha qaarkood inay qoyaan, qaarkood injig ay noqdaana la diidaya, soo ma garan? Waa la gelgelinaya, tartiib waa loo dhaqaya. Thumma calaa shiqihi, shaksiga dhinaciisiyuu ku shubaa shiqiga al ayman eeminkii. Madax markaad biyaha ku tuutuurtid, haa, saddex mar, haddana saddex mar dhinac biyaha ku shubeysa, haddana shiqo al ayman eeminkii halaatan, saddex maroo ku shubaya. Thumma alaysari, dhinac bidixeed buu haddana ku shubaya halaatan, saddex maruu ku shubaya haddana, saddex saddex waa. Kadib marka guud ahaan iskaga qabaysanaysaa, marka waa bashaclinaysaa, waa isku shubaysa yaa malfahmino aga kayfiyadaasa loo qabaysanayaa waa. Wayatacahadu shaksiga waa faajo faajoonaya maca dhifa shaksiga laablabyaalkiisii uu ku faajo faajona. Laalaab maxaa loola jeedaa? Caloosha meeshan oo kale marka laalaab mo si fiican loo dhaqaa, markusan si fiican loo dhaqaa, meelahan oo kale si fiican loo dhaqaa, haa, safaxteenkaas waa la dhaqaa, jilbaha meelahan oo kale aan laablaabsi lagu sheegi maayo, qoorta laablaabkan oo kale, haa, si fiican loo dhaqayaa, si fiican macrif si fiican loo dhaqayaa. Wayadluku shaksiga waa rugaya jasadahu shaksiga jasadkiisiyuu rugayaa. Haa, jasadkaa si fiicanaad u rugaysaa. Haa, hadda rugitaanka dhaqdaan mooye hooqataan loola jeeda, kharaf kharaf loola jeeda. Caada dhaqitaanka caadiga saas markii dhis la rugitaanka loola jeedaya, ma rugitaankiyo markii aanan digsiga oo markaas aanan maxaa la dhihi jiray car uu yeesho oo la hoolaya oo kale ma loola jeedeen, oo qiiq laga hoolaya oo kale ma loola jeeda. Haa, marka adiga hufiis le loola jeeda mooye isfiiqiis ma loola jeeda, kharaf kharaf ee al rug ma la dhihin war saas ma aha, sidaas aad rafaadane saasa loola jeeda. Nin inaga laga siman yahay. Wa fil xayli, xeelka fiigiisa waxa inta badan gabdhaha ay suubinaynin nin waay masalada si fiican aa qaatay. Haa, intooda badan gabdhaha alxamdulillah kitaabo waa ka fog yihiin, xalqooyinka cilmiga intooda badan ma yimaadeen, ya dhibka jira kaas waa. Wa fil xayli, xeelka fiigiisa, gabadh markii dhiigga caado uu ku dhaco, dhiigga markuu ka go'o, markay quweysanayso maxay suubinaysaa? Waa kana oo weliba markay soo quweysato kadib waa. Wa fil xayli, xeelka fiigiisane, tutbicu mar'ada athara dami, dhiigga raadkiisa, qursata miskin, miskiya gawalkiisiyey raacsiinaysa. Ha, maxaa loola jeedaa? Horta gabadha markii farjan dhiig uu ka socday 7, 6 bir ama 7 bir ama 15 dhiiga ka socda, sooma? Ha, meeshan waxay noqonaysaa wasaq wasaqay noqonaysaa, farji wasaq wasaq uu noqonaya dhammaanteed, adigona dhaqaysid dhiig dhiig camala ka muuqanaya. Marka gabadh maxay suubinaysaa marka? Haa, suufaad soo qabanaysa, suuf haddaad heli kareen mara baati oo nadiif soo qabanaysaa, miskeed soo qabanay. Marka miska soo qabato, yani miska inta kuma jiro, suufka soo qabanaysa, suufkaad ku tiimbinaysaa. Marka maski intuu ku jira, miska intuu gacanteeda ma jeedin intuu ku jira moo. Ha, mara marka adiga suufka soo qabato waa ku tiimbinaysaa, waa kusoo qaadaysaa, mogtaa? Ha, marka farjiyaad gelinaysaa, marka nadiifuu noqonaya. Ha, nadiifuu noqonaya. Wax inta badan ay gabdhaha suubinaynin waa macnaa qidcatan minhu waa min alfursa, wadalika bian tajcalahaa mar'adahaa fursadii calaa qidnatin, suuf korkii inay yeesho mujadido, watudkhilahaa bacda alghusl mujadido, farjaha farji inay gelisa waa. Haddana waxaas ma suubaya maanta socota la mogta. Haa, ninkan oo ku boodale asiga iska fiir, adig ku taala. Maca nadaafadaasaa la doonayaa, waa nadaafadda la doonayaa waa. Hay, intaan san uga baxna oo kale waaya. Fiire, hay, miski aa la sheegay soo haddii miski la waay ka war maxaa la suubinaa marka? Fa in lam tajid imra'ada hu miski haddayna helaynin, fadiiban, cadar, cadarkaaba kasii fiican maya markii la fiiro, laakiin miskiga caadi ma, laakiin cadarkaaba kasii macaan badanba. Laakiin cadarka waxaa in hur keena laga yaaba hur, laakiin miskiga ma sheegi karo. Hadda barfuunka meelaha qaar markii la mari waa ku huraysa markino. Ha, had marka gacanta barfuun adiga saas soo dhacdo kale, hataa weji markaad martid waa weji waa ku yunyuca, hurad dareemaysa mo, aala xaraaraa ku jirto. Laakiin farjiga markii la maraya naagaha fahmiga anugu ma naqaan.
Marka laakiin wax weyna ma ahna ogow. Haddii marka miska ay wayso, barfuunay soo qabanaysaa, cadarka caadiga ay soo qabanaysaa, fadhiiban kulli wax caraf, barfuun ha ahaado cadar ha ahaado. Yacni barfuunaad furaysaa, gacantaad soo shugaysaa, suftaad soo qabanaysaa, waa ku tiimbinaysaa, farjigaad gelinaysaa, marka nadiif waa. Saas wey. Dhiibkaasoo gayrahu miska yeerkiisa. Hay, haddii dhiib la waay ka waran bale? Adduunya la waay moogtahay waxaan. Fa in lam tajid imra'adahu, dhiib hadday helaynin, fadhiinan dhiiqo ayuu ku cuweysaa. Waa dhiiqadan hadda, dhiiqada laakiin hadda dhiiqa inta lama magaal waaye, dhiiqada baadiya oo kale, keliga dhiiqadiisoo kale gaduud nadiif waa, taasoo qabsanaysa ay ku dharooweysaa macnaha. Waa nadiif noqonaya, mushkila male, waa iska nadiifinaysaa. Okay, waa saasuu leeyahay. Macnaha nadaafa waa, nadaafadda waa. Saasuu yidhi. Fa in lam tajid imra'ada hu, dhiibka hadday helin, dhiinka hadday helin, kafalmaa'u, biyaa ku filan. Miskiyaa la raadiyey waa la waay, barfuuna la raadiyey waa la waay, dhiiqaa la raadiyey waa la waay, maho ee biyada iskiga dhaqanaysa, wabillahi tawfiiq waa. Laakiin he intaas dhan ma bilawaan karo sida badan ya. Magaala haddan baadiya ahaatee barfuun wax lawaan kara maaha ya, saas mo cadar wax lawaan kara maaha. Saas waa, saasuu leeyahay. Walwaajibu waxa weeyaan kan waajibaayo, kan waajibay dheh, waajibkoo minhumaa dukarka xaggii ka ahaado, shay-aani laba shay waa. Anniyatu niyo waa cinda awali guslin, qubayska awalkiis agtii la niyoodo, gusligoo mafruulin la farad yeelay. Wa tacmiimu shacrihi, muqtasilka tintiisa inuu camimo weeyaan. Wa basharihi, muqtasilka gibilkiisa inuu camimo weeyaan, bilmaayi uu ku camimo, xataa maamalladiiba ha ahaada ee basharka ku tacluuji, taxta khulfati gayrilmakhtuuni, kan la guday yeerkiisa, kanan gudneen ma ohe, yuubkiisa hoostiiba ha ahaadee. Wamaa alladii ladiiba ha ahaadee basharka yadharu maaga min farji thayibi, gabadha garoobka farjigeeda xaggii ka daahiraayo, idaa waqtigiinana ka daahiraayo, qacadad thayibada ay fadhiisato, lijaanibiha, lixaajatihaa, thayibada danteeda ay u fadhi, xaajiha loola jeedaa. Walow axadasa muqtasilka hadduu xadatho fii athnaa'ihi, asnaa'il gusli, qubayska dhexyaashiisa dhexda hadduu xadaso, tamama muqtasilka hu gusliga waa taam yeelayaaho, hortiisa usii socona haddii kuma soo bilaawa. Walow talabada shacruhu, muqtasilka shacrigiisa haddii uu isku dhigo, nagaha u badan, wajaba gusliya, wajaba waxaa waajibaya dheh, nafduhu, nafdu shacri, tinta in la burburiyo ayaa markaas waajibaya. In lam yasil almaa'u, biyaha hadduuna gaaraynin, ilaa baadinihi, baadini shacri uusan gaaraynin. Waman qof manku calayhi manka dushiisa najaasatun ay ahaad, maya, saas maadee, yagsilu sax, manka ha najaasada waa dhaqaaya, uma yagtasilu wuu quweysanayaa man. Wa yakfii waxaa ku filan lahumaa najaasada iyo gusliga ghaslatun, hal mar dhaqid ah ku filan, filasaxi haddaan qabano. Walow kaana calayha, imra'ada dusheeda, guslu janaabatin, janaabo qubayskeeda haddii uu ahaado, wa guslu xaydin, xeyd qubayskiisa hadduu ahaado, laba u kulantay, faاqtasalad imra'ada ay qubaysato, liaxadihimaa, janaabada ama xeydka midkooda dareedii ay u qubaysato, kafaa gusli waa ku filan yahay, canhumaa xeydka iyo janaabada ayuu ugu filan yahay. Waman qof iqtasala manka qubaystay maratan, hal mar qubaystay, maradoo waaxidatan oo mid ah, biniyati janaabatin, janaaba niyadeeda ku qubaystay, wa jumcatin iyo jumco niyadeeda ku qubaystay, xasala labadooda waa xasilayaan. Oo biniyati axadihimaa, jumco ama janaabo midkoodoo niyadii ku qubaystay, xasala axadkii bisa xasilay, duunal aakhari, kan kale sokodiisa. Faslun, haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waay.
Yusanu, waxaa la sunaynayaa, gusluljumucati, jumacada qubayskeediyaa la sunaynayaa. Walciideyni, labada ciid qubayskoodiyaa la sunaynayaa. Walkusuufayni, labadii madoowaad qubayskoodiyaa la sunayaa. Walistisqaa'i, roobdoonka qubayskiyaa la sunaynayaa. Wa min gusli lmayiti, waman maya, wa min gusli lmayiti, mid qubayskiisa daraadii in laga qubaysta aa la sunaynaa. Walmajnuuni, kan waalan qubayskiisa la sunaynayaa. Walmughmaa calayhi, korkiisa kii la mirda wala qubayskiisa la sunaynayaa. Ilaa waqtiyaana ay qubaystaan dhe afaanqaa majnuunka iyo mughmaa calayhiya ay soo miiraawaan. Walilixraami, saasuu yidhi, xarmasho in loo qubaysto ayaa la sunaynayaa. Waliduquuli Makata, Maka waxa weeyaan galowgeeda in loo qubaysto ayaa la sunaynaa, Makadoo almusharafati la sharafay. Walilwuquufi, istaag lahantii in loo qubaysto ayaa la sunaynaa, bicarafatana la istaagaayo. Walidawaafi, dawaaf in loo qubaysto ayaa la sunaynaa, oo Carafa yani beedka la dhawaafayo. Wasacyi, roorka in loo qubaysto ayaa la sunaynayaa. Waliduquuli madiinati Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasallam, nabiga rasuulka magaaladiisa galowgeeda in loo qubaysto ayaa la sunaynaa. Walwuquufi, istaag in loo qubaysto aa la sunaynaa, bilmacshari la istaagaayo jabalka macsharku alxaraami la weyniiyey. Wa halaasatun, saddex qubayskoodi ayaa la sunaynayaa. Liru'yatil jamaarmiya, jumrooyinka tuurashadooda loo qubaysto ayaama tashriiqina la gimaneeyo, saasuu yidhi. Wuxuu yidhi: fain lam tajid, haddaynan helaynin inantuhu miski, haddaanay helaynin, fadiiban, cadar ay raacsiinaysaa, dhiibkaasoo gayrahu gayralmiski, miska geerkiisa ahaaday. Fain lam tajid inantu hu dhiib haddaynan helaynin, fadiinan, dhoobo ay raacsiinaysaa. Fain lam tajid inantu hu dhin hadday helaynin, kafalmaa'u, biyo ayaa ku filan, saasuu yidhi. Waa waxaanoo dhan gabar kitaab soo baratay aa kasoo bixi karta maana tan kale maaba ogabo ya, maaba oga tan kalenta, wax dembi u arkaysaa badii kaleba ya, haddii adiga sumaya suma aad tirahdid waa, laakiin idinka oo kale maasha Allah ya ala qaniimis. Walwaajibu muxuu yidhi? Saas miyuu yidhi? Okay. Walmuxrimatu, midda markaasna xaj ama cumro xarman lamrabi waayaa mujidino. Walmuxidatu, midda asayga u saaran, laa tastacmilu addiiba. Hada laa tastacmilu mufrad wuxuu u ifraadinayaa. Walmuxidatu markuu leeyahay ow waay cadafo ula jeedaa. Laa tastacmilu adiib ma isticmaalayaan. Naag muxrimada xaj ama cumro xarman ama naag asay u saaran wax carfaaya ma isticmaalaysa ayada. Haddii dhiig ku dhacayta biyahay ku raraacsan kartaa iyadaya. Haa, miski iyo barfuun iyo kada kada maya. Haa, biyahaanay kor biyadlay ku raraacsanaysaa waa ilaan dhiib ma loo ogolo, carfaya looma ogole, saasuu yidhi. Walwaajibu, kan waajibaayo, waajibkoo minhu mima dukira waxa la soo xusay xaggii ka ahaaday, shay-aanin, laba shay waay. Anniyatu, niyo waaye, cinda awali guslin, qubayska awalkiisa agtiisa la niyoodo, gusligoo mafruudin la farad yeele. Markaad qubaysana niyadda soo xaadir. Markaad janaab ka qubaysanayso niyo la'aan ha qubaysanin. Niyo la'aan dad qubaysato qabayskaaga baatil le waayo. Kadib wixii adiga camal ah subsana maka ansaxaayo. Maanta waa loo badan yahay, naagaha u badan yihin beriga. Qaabkii dhiiggeeda uga qawaysanayso ma taqaano. Haddii janaabo ku dhacdo qaabkay uga daahirsanayso ma taqaano. Haddii la jimaaciyada ninkeeda ay kulmaan qaabkay u dhaha ma taqaano. Wax ka ansaxo habeerata ma jirteed. Wamaca daalika aniga ma kasayni macaan macduuran ahay, maxaa jira malaga yaalahay. Ha, Sheekh Muuse Qaroole maxaa u tagays? Maxaa jira? Maxaa usoo baran? Xalqad ma tagtido ya, xalqad ma imaatido. Ana ma kasay wax kaa yaalay male. Gurigu waa kana, xalqadii waa tana, ma kasay mininkaad fadhisa waxaad jacburay adeeg kuu taalla. Wax kaa ansaxay ma jirto. Maanta waa loo badan yahay, ha, waa loo badan yahay. Alagani mismugu idinka ala dadaaliya, ala dadaal.
Ilahay waa nii doorto. Iska fiir. Hadda maanta nin waxaan aniga diinteyda ka makasaay dhahay jaalan ka ahay oo macduur ah ma jir. Haddii magaalo la joog iyo haddii baadiye la joogoba, ilaa culimmada waa joogtaan. Wixii aad diintaada qusay aad aqoonin, inaad xalqooyinka aad tagto, hallii famsi aad tirahdo, waajib kugu tahayeed. Cilmul, yani cilmul xaalkaaga inaad adiga garato waajib kugu tahay. Ya anigu waxaan ma naqaane, ma waxaas wax kaa dhegaysanaya ma iska fiire, iska fiire. Wa tacmiimu shacrihi ama shacarihi, ceenta kordhig ama reeb, laba isku mid lewayaa. Muqtasilka tintiisa ku camimowgeediyo waay. Marka janaab ka qabo, timaha tartiib biyo ugu shub. Nin ahaw, naag ahaw, tartiib timaha gaaraan u dhaq. Haa, xabadootin hadday kaa soo taagan tahay oo enjege, qobeyskaaga waxbaa ka dhiman. Adig kuu taalaa marka, adig dadaal marka adiga, haa, dadaal adig. Indhaha shida diintaada bar. Haa, intaasaan ku leenahay, adig kuu taalaa. Wa basharihi shaksiya, jibilkiisa camimowgiisii waa jirkaagane, xataa timaha kale in biyaha lagu camimay maa, jirkaadan kale biyaha tartiib ku shub. Ma fahmino? Bartu intiga ay kaa soo bixin, xataa laablaabka meelahan oo kale maxaad kale tartiib dhaq. Xataa in isha markii weysaha lagu qubaysanaya, isha markino isha taata loo kala feedaya, indhaha hataa janaabada inaad biyaha aad gaarsiisaa lagaa doonayaa. Wa unuku maanta ma soo bineed, waa iska soo shalab shalab, waa lasoo daahirsaday, maba dhinneed. Idinka iska fiiri, ehlu cilmiyaati iska fiiri, waa isku kaleexmena fiir. Bilmaayi biyaha lagu camimo waay, xataa maamaladiigiine ha ahaado yani basharka taxta khulfati gayri lmakhtuuni, ha kan la guday yeerkiisa, kaan gudneen waay, yuubkiisa hoostiisaba ha ahaado. Wamaa ay ladii ladigii hoostiisaba ha ahaado basharka yadharu daahiraya maaga min farji thayibi, gabadha garoobta farjigeeda xaggii ka daahiraya. Ilaa midda gabarta waxba ka daahiraya moo gabar waay, weli waa shirantahay sooma. Haatan garoobta ah loola jeeda. Haa, farjigeeda ha waxa ka daahirayaba ha ahaado waa idaa waqtigiina ka daahiraya qacadad thayibada ay fadhiisato lixaajatiha, oo musqushaa loola jeeda, xaar ama kad markii musqush u gasho, haa, farjigeeda wixii banaanka imaanaya in la dhaqo janaaba markii la qabaysanayo waad waajib waay. Marka waxaas goormay sisay ku xasilayaan? Marka waxaad ogaataa markay janaab ka qabaysanaysid inaad jooga keligiisa ka qubaysatid ma aha, ma garad, inaad rooga keligiisa la ka qubaysatid ma aha. Waxaa qasab ah inaad fadhiisato qubayskaaga dhexyaashiis. Waxaa qasab eh labada biri masruubada markii adiga godka musqusha aad fadhiisato, masruubada markii banaanka uu soo baxdo inaad taas dhaqdeed waajib kugu tahay waa taata. Marka oo markii la joogsano gudaha gelayso, waad fadhiisanaysaa, waad soo dhaqaysaa, haa, farjigeeda waad dhaqaysaa, waad fadhiisanaysaa, kadib iska joog haddaad doonaysid. Waa inta badanaa taas wax la suubiye maaha. Yaa iska fiir, iska fiir. Saasuu yiri waa, saasuu yiri waa. Oh, waa damikan. Markii adiga janaabadaad ka quweysanaysid, adiga waxa weeyaan istaagalan ka dhammaysanahaa dhihin, waa fadhiisanaysaa, cajaraha waad kala qaadaysaa, farjiga qeybaha hore dhammaan waad dhaqaysaa, iyo markaasna masruubada oo gudaha ku jirta in waad soo meeraysaa. Ee haddii kor aad taaganta korkaad biyaha ku shubto, masruubada biyaha ma gaarayo, ma gaarayo. Marka waa fadhiisanaya, waa soo dhaqaysaa, kadib iska joog haddaad doonaysid. Waa iska fiiri. Walow axdasa shaksiga hadduu xadaso fii athnaa'ihi gusliga qabayska dhexyaal hadduu xadaso, tamama waa dhammaystiraa, ho gusli waa dhammaystiraa. Hor le socona ma soo celinaha. Walow talabada shacruhu, muqtasilka shacrigiisa haddii uu isku dhigo, tintii maanta beryahaa mala taabanin, waa isku dhedhegan tahay tintii baa tinta ha beryahaa mala dhaqin, mala shanleynin, waa isku dhedhegan tahay. Waa arkaysaa dadka qaar noocaasi waa jiraan, ya dadka qaar noocaasi waa jiraan. Haddii isku dhedhegto, wajaba nafduhu, shacriga in la burburiyaa waajiwaayo.
In lam yasil almaa'u, biyaha haddii uunan gaaraynin, ilaa baadinihi, shacriga baadinkiisana uu gaaraynin. Tinta waa la furfuraya, halhalaad u kala dhigaysaa macnaha. Haa, inuu biyaha gaara la rabaa, biyaha inuu gaaraa la doonayaa. Waa man qof manku calayhi manka dushiisa najaasatu najaaso ay ahaato, yaqsilu mankaha najaasada waa dhaqaaya, uma kadib yaqtasilu waa qubaysanayaa manka. Janaabaad ka qubaysan rabtay, cunuga kaadiisa kugu taalaaba ama matagaa kugu yaala ama najaaso kalaa kugu taala, waa iska meeraysaa, waa iska qubaysanaysaa. Saas wey. Wayakfii lahumaa gaslatun, xataa dhaqitaanka qubayskaaba ku filanba. Wayakfii waxaa ku filan lahumaa najaasad iyo gusliga gaslatun, hal mar dhaqidaa ku filan. Dhaqitaanka qubayska guud aba ku filanba macnaha haddii la doona ee mar inaad idib kowga dhaqdo kay aad qubaysto maya, qasab maaha. Fila sacdan qaban waa. Walow kaana calayha, imraada dusheeda guslu janaabatin iyo guslu xeydin haddii ay ahaadaan, macnaha janaabo qubayskeeda waa lagu leeyahay, xeyd qubayskiis waa lagu leeyahay. Faqtasalad imra'ada ay quwaysato liaxadihimaa, janaabo ama xeyd midkuy ay u quwaysato, kafaa gusli waa ku filan canhumaa labadooda kaga filan yahay. Macnaha janaabo qubayskeeda lagu leeyahay, xeyd qubayskiina waa lagu leeyahay. Hada arrintaas kusuuragal say ku suuragal kartaa. Mathalan macnaha koodii hore waa la jimaacay, zoojkeedii yaa jimaaca, iyadoo dhehaysa marka soo quweyso, isdiyaarinayso, biyihii kadaa raadinayso, dhiigga caadaa ku dhacayba. Laba janaaba ma ku qominohe, laba janaaba ku qontay. Waa caadada dhiiggeeda markuu go'o laba ma lagu laho, hal qubaysa ugu filan macnaha. Ma la fahmino? Ha, hal qubaysa ugu filan. Halka markay niyeysanayso xeed inay ka quweysanayso ha u niyeysato, ama janaabada inay ka quweysanayso ha u niyeysato, midka kale waa soo dhexgalaya. Waa hadday niyeysato janaaba inay ka quweysanayso, kii xeelka waa soo dhexgalaya. Kii xeelka inay ka quweysanayso hadday niyeysato, kii janaabada waa soo dhexgalaya. Ma fahmino? Ha, masaa'il markaas in la fahmo u baahan waa in la fahmo marmarkaa in lagu weydiinaad arkaysaa. Waa waman qof igtasala manka quweystay maratan quweystay marada waaxidatan mida biniyati janaabatin iyo wajumucatin ku quweys, xasala labadooda way soo xasilaayaan. Oo biniyati axadihimaa ku quweys janaaba iyo jumuc, xasal axadkiya soo duuna al aakhir kan kala sokodi. Ninkan janaaba lagu leeyahay, jimaacna waa suubiyey, janaaba lagu leeyahay, haa, jumacna way tahay. Marka janaabadii inuu ka quweysto wuu doonayaa, janaabadii inuu ka quweysto waa doonaa, qabeyskii jumcada oo sunnad ahayna wuu doonayaa. Labadooda hal maruu niyeysanaya. Qubayskii janaabada iyo qubayskii jumcada hal maruu niyeysana, waa quweysanaya, niyaduna ku kulminaya, nabad waa ku filanta. Haddii halle uu niyeysto hal kale xasilayaa waay macna. Faslun haadaakani faslun faslun kii wax kala saari waa. Yusanu waxaa la sunaynayaa gusluljumucati, jumcada qubayskeeda yaa la sunaynaya, walciidayni ciidaynka qubayskoodi yaa la sunaynayaa. Maanta jumca la qubaysto sunno waa nin inaku hadiya miseed ad masaa aadined haa sunno waa. Walqusufayni labadii madmadoowa madmadoowaad qubayskoodii la sunaynaya, oraxdiya madoowatay ama cadadiiya madoowatay in la qubaysto sunno waa. Wal istisqaa'i roobdanku qubayskiisa la sunaynaya, in la roob doona la rabo oo la qubaysana sunno waa. Wa min gusli lmayiti meed dhaqidiisa, meed dhaqidiisa in laga qubaysto aa la suneeya. Meeda dhaqday inaad qubaysatid sunno waay. Walmajnuuni kan waalan qubayskiisa aa la suneeya. Walmuqmaa caleyh korkiisa kan la meerdawal qubayskiisa yaa la suneeya. Idaa waqtigiine ay qubaystaan afaaqaa labadooda ay soo miiraabaan waa. Walil ixraami xarmash in loo qubaysta aa la suneeya. Xajaad doonaysa inaad xerato ama cumraad doonaysa inaad xerato, inaad qubaysato sunno weeyaan. Ka hor waad intaad xerinin ka hor niyeysanaysaa weeyaan, yacni aad qubaysanaysaa. Waliduquuli makata, maka galowgeedi in loo qubaysto ayaa la sunaynaya. Magaalada Maka waatan in la gala la rabaa, intaad na gelin waad qubaysanaysaa, kadib waad gelaysaad adoo daahir inaad geshidaa la doonayaa. Waa dhidid dhidid shiishira iyo meesha ma laga rabaa, yaa iska feer. Walilwuquufi istaag ama joogsi in loo qubaysto aa la sunay bicarafatan la joogsanaayo.
Carafa markii la xaadiraya waa maalinka sagaalaad ee Carafe, in la qubaysto sunno waa. Waayo dawaafid oo in loo qubaystay la sunaynaya biika dawaafaysa qudum ama ifaada, qubayska sunno weeyaan. Waa sacay, orod ama roor saa tirahdaba, in loo qubaystay la sunaynaya bayna Asafa walmarwa. Waad ordi ka horad qubaysanaysaa, waa intaadan roorin qubaysanaysaa. Waliduquuli madiinati Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay magaaladiisa galowgii in loo qubaystay la sunaynaya. Walwuquufi, istaag in loo qubaysta ayaa la sunaynayaa. Bilmashcari, jabalka la istaagaayo, mashcarkii alxaraami la weyneeyey oo xurmada lahaa la weyneeyey. Waa macnaha mashcarul xaraamka aakhiru leylati alcaashira aa la istaagaya. Musdalifa markii la soo dhexmarayo oo Mino loo soo jihaysan yahay waay, lagu soo jihaysan yahay waa. Marka mashcarul xaraamka, mashcarka waa jabal waaye asiga, jabalun fii aakhiri Musdelifata, waa buur ku yaala Musdelifa qaybaheedan, buur ku yaala waa oo la yidhaahda Qusax la yidhaahda waa. Markii la xaadirayan in loo qubaysta la suneeyaa waa. Saas. Wacalaykum assalaam. Wayundabu agsaalun, quweysyaal aa la sunaynaa, agsaashu halaaatun oo saddex ah, quweysyaal oo saddex ah ayaa la sunaynaya. Liramyiljimaari, jamrooyinka gemashadooda daraaddii in loo quweysta aa la sunaynayaa waa. Ayaama tashriiqina la gemanayo sunno weeya. Saddexda maalin oo dhagaxyaasha la tuuranayo waxa weeyaan in loo qubaysto mar walba sunno waa. Saasuu yidhi waa. Baabu tayamumi. Wabillahi tawfiiq.